Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad naga daawanaysaan dhammaantiinba, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qofka Qof oo uu marti noogu yahay maanta qunsulka guud ee dowladda Masar ee u fadhiya Soomaaliya, mudane Taamir Safwat Almahdi ayaa marti noogu ah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Fursaddan qaaliga ee qunsulka uuna siiyey ayaan waxaan uga wareysan doonaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, doorka ay Masar ay ku leedahay Soomaaliya iyo qodobo kale oo aad iyo aad muhiim u ah.
Mudane qunsul,
Uraxib bika fi Goobjoog.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ee aad telefishinka Goobjoog aad siisay.
أهلا وسهلا بيك واهلا وسهلا بجوب جوب وطبعا.
Aad ayaad u mahadsantihiin Goobjoog oo ah warbaahin qiimo badan. Waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabi doono dhammaan su'aalihiin.
نغطي كل التساؤلات اللي عند الناس ان شاء الله.
Haddii aan su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo, maxaad ku safayn lahayd xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar?
العلاقات المصرية الصومالية لها تاريخ عميق داخل على مر السنين والأعوام الماضية.
Markaan ka hadlayo xiriirka Soomaaliya iyo Masar, waa mid aad u qoto dheer. Sannadihii lasoo dhaafay, ama aan idhaahdo xiriirkaasi waxa uu bilowday xornimadii ka hor, gaar ahaan xilligii Kamaaludiin Saalax, Allah u naxariiste, oo ku geeriyooday dhulkan Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa dadkii xornimada ka soo qayb qaatay, naftiisana u huray.
وللأسف طبعا ضحى بعمره في سبيل هذه القضية. الحمد لله بعد الاستقلال كانت العلاقات الصومالية المصرية في أقوى حالتها.
Alxamdulilah, xornimada Soomaaliya kadib xiriirka Soomaaliya iyo Masar waxa uu gaaray meel sare oo dowladda Masar waxay Soomaaliya ka gacan qabatay sida waxbarashada, caafimaadka iyo qaybaha kala duwan. Alxamdulilah, waxaan dhihi karaa xilligii ugu xoogganaa ee Soomaaliya soo martay waxa uu ahaa xilligii madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya awood ay lahayd.
سياد بري. وبعد كده للأسف تراجع الموضوع شوية، ونتيجة مش بس على أعتقد على الدولة المصرية، مختلف الدول، نتيجة تدهور الأوضاع.
Xiriirkan waxa uu xilligaa ahaa mid adag, laakiin nasiib xumo Soomaaliya waxay gashay dagaallo sokeeye. Waxaa burburay dhammaan hay-adihii dowladda. Iyadoo taasi tahay, haddana dowladda Masar marnaba kamay gaabin xiriirka Soomaaliya ay la lahayd.
تراجع بسيط للدور بتاعنا، ولكن لم نتأخر عن دور عن الصومال، حيث خلال الفترة دي عقدنا العديد من المؤتمرات السياسية لمحاولة لم الشمل ما بين كافة الأطراف الصومالية، وعلى مدار عدة أعوام.
Xilligii 90-aadkii waxaanu qabanay shirar kala duwan oo ku aadan inaannu ku heshiisiinno hogaamiyaashii ka soo horjeeday. Dadaalada dowladda Masar waa uu sii socday ilaa xilligii Carta lagu soo dhisay dowladda iyo weliba xukuumadihii ku xigay oo dhan kamaanan maqnayn. Sidoo kale xilligii la dooranayay Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamanku doortay iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
محمد عبد الله، فخامة الرئيس الحالي محمد عبد الله فرماجو.
سعادة القنصل، بعد انهيار
Burburkii ku dhacay Soomaaliya dhowr sano kadib, sidee u aragtaan joogitaanka aad joogtaan Soomaaliya?
كل هذه الفترة احنا زي ما أنا قلت، احنا لم نتاخر في الفترة دي، بل بالعكس احنا كنا عايزين الدولة ترجع وترجع موحدة.
Sidaan kuu sheegay, muddadii ay Soomaaliya burbursanayd kamaanan maqnayn Soomaaliya oo xaaladdeeda waanu la soconnay. Marnaba kamaanu caajisin in Soomaaliya isku soo celinno, ilaalino midnimadeeda iyo xorriyaddeeda, iyo weliba inay soo ceshato awooddii ay lahayd sidii aan ugu dadaali jirnay 60-aadkii. Waxaanu ku dadaalnay inaannu isku keenno dhammaan qaybihii isku hayay siyaasadda, laga soo bilaabo 90-aadkii ilaa aan soo gaarsiinay shirkii Carta. Qaahira shirar badan oo Soomaalida lagu heshiisiinayo ayaa lagu qabtay.
ما بين كافة الأطراف الصومالية واجتهدنا كتير عشان نقدر ننهي الخلاف. الحمد لله مع التحرك كمان الإقليمي وكافة الدول.
Xilligaasna Soomaaliya waxay u baahnayd in la garab istaago. Annaga oo keliya maanan ahayn dalalkaasi ee waxaa nala wadaagay dalal kale oo gobolka ah. Soomaaliya waxaa ka burburay dhammaan hay-adihii dowladda. Waxaanu isku daynay inaan isku soo celinno haybaddii iyo awooddii Soomaaliya. Waanu caawinaynaa, waxaanu ka qayb qaadanaynaa in aanu ka qayb qaadanno dhismaheeda. Soomaaliya way soo caafimaadaysaa sidii hore, insha Allah waanu garab taagnaaneen.
فان شاء الله احنا الفترة دي بنكثف جهودنا، وان شاء الله نساعد الدولة الصومالية وهندعمها لحد اما ترجع ما تعود مرة أخرى لسابق قوتها وسابق كيانها المؤسسي ان شاء الله.
فتح السفارة المصرية في الصومال.
Furitaanka safaaradda dowladda Masar sannado kadib, soo lama dhihi karo furitaankaasi waxa uu ahaa mid lala soo daahay?
أنا طبعا أنا معاك ان إحنا كان لازم يكون في سفارة، بس زي ما أنا قلت نظرا للاوضاع الأمنية الصعبة كانت.
Waan kugu raacsanahay, laakiin sababta keentay in safaarad aan ka furan weyno Soomaaliya waxaa sabab u ahaa xaaladda dalka uu ku jiray ayaa sabab u ahayd. Sida aad la socoto, waxay safaaraddeenii hore waxay ku taalay lambar 4, laakiin burburkii kadib waxay si kumeel gaar ah ugu wareejinnay Nairobi si ay halkaasi uga sii shaqayso. Marar badan waannu isku daynay inaannu dib u furno safaaraddeenni, laakiin xaaladda waddanka ayaa mar walba na xukumaysay. Laakiin mar haddii xaaladda Soomaaliya ay tahay mid soo fiicnaanaysa, haddii Eebba raalli ka noqdo, safaaraddeenna waxaannu keeni doonnaa dhismo gooni ah ayaan u kirayn doonnaa. Sida safaaradda lagu yaqaano ayaan u hirgelin doonnaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaanu u hirgelin doonaa.
المتعارف عليه بمبنى خاص بكل حاجة، وإن شاء الله سنعمل خلال الفترة دي القادمة إن احنا ننقل السفارة في أقرب فرصة.
بعد سنوات من المشاكل والنزاعات،
Soomaaliya waxa ay soo martay mushkilado badan, isqabqabsi. Sidee dowladda Masar ay u aragtaa Soomaaliya maanta?
كيف تقرأها الصومال حاليا؟
طبعا احنا مقدرين جدا ان لسه زي ما بنقول ان الصومال يعتبر دولة بتعود مرة أخرى لكيان الدولة بمؤسساتها.
Waan aaminsanahay inay hay-adihii dowladnimo ay dib u soo laabteen, waxayna u baahannahay in dib loo habeeyo oo dib loo dhiso, waayo waxaa burburay dhammaan hay-adihii dowladda oo dhan. Markan dib ayay u soo kabanayaan. Horumarkaasna waxaa dhammaan dowladaha gobolka laga rabaa inay Soomaaliya garab istaagaan si Soomaaliya ay u noqoto dowlad awood leh, saameyn xoogganna ku leh Bariga Afrika. Wayna tahay, waayo Soomaaliya waxay ku taallaa goob istaraatiijiya. Masar ahaan mar walba waanu garab taagannahay Soomaaliya, waayo waa dowlad Islaam ah oo Carab ah. Soomaaliya waa dowladda ugu dhow Masar taariikh ahaan. Waxaan leenahay waa in lagu dadaalaa sidii Soomaaliya loo garab istaagi lahaa, iyada oo aan la eegaynin isbeddelka siyaasadeed ee gobolka ka jira. Masar mar walba Soomaaliya arrinteeda aad ayay adduunka ugala hadashaa. Diyaar ayaan u nahay, insha Allah.
من كافة دول العالم. إن شاء الله سنعمل على هذا وهذا المنطاق، حتى سنساعد دايما الصومال في المحافل الدولية وندعمها في كافة المجالات إن شاء الله.
كل من يشاهد
Qof walba oo na daawanaya oo kulankan daawanaya waxaa laga yaabaa in uu isweydiiyo dowladda Masar ujeedkeedu muxuu yahay, maxayse hadda u timi?
هي ما ارجع واؤكد لك احنا لم نتخلى ولم يعني لم نترك الصومال، ولكن ممكن تقول التواجد داخل الصومال قل.
Waxaan kugu ta'kiidinayaa in soo noqoshadeenna ay timid markii aan aragnay in xaaladda amni ay soo fiicnaanayso. Taas ayaa keentay in dib aan u soo laabno, laakiin ujeedkayagu waxaa weeye in aanu Soomaaliya garab istaagno oo aanu ka saacidno dhowr arrimood oo kala ah arrimaha waxbarashada, caafimaadka. Mar dhow waxaan furi doonaa dugsiga 15-ka Mey. Si lacag la'aan ah ayay ardayda Soomaaliyeed ku dhigan doonaan. Waxaanu ku bilaabaynaa dugsiga hoose, dhexe, sare, si aan kor ugu qaadno waxbarashada kuna wacyigelino ardayda Soomaaliyeed ahamiyadday waxbarashadu leedahay. Sidoo kale waxaanu deeqo waxbarasho siinay arday Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Masar.
برضو احنا بنقدم العديد من المنح التعليمية في الجامعات المصرية.
سعادة القنصل، أعتذر لك.
Waan u iman doonaa arrimaha waxbarashada, si faahfaahsan ayaan u geli doonaa.
بشكل تفصيلي.
أنا في إيجاز بن يعني زي ما أنا تفضلت وقلت الموضوع قطاع التعليم، القطاع الصحي.
Waa runta, arrimaha caafimaadka, amniga, dhan kasta waanu ka saacidi doonaa Soomaaliya haddii Eebbe raalli ka noqdo.
نقويها وتعود الأمن مرة أخرى، بالإضافة إلى المجالات الأخرى، المجالات التجارية، الاقتصادية، كافة مختلف المجالات.
مصر دولة عربية لها ثقل في المنطقة الإفريقية والعربية.
Dowladda Masar waa dowlad miisaan leh, meel istaraatiijina ku taala. Marka gacan qabashada ay gacan qabanayso Soomaaliya, ma dhihi karna waxa ay xiriir la leedahay dhaqdhaqaaqa ka jira Bariga Afrika?
مربوط بكل هذا الاهتمام.
أنت تعني إن اهتمام مصر بالصومال مرتبط باهتمام بتحرك في المنطقة نوعا ما؟ لا، هو غير مرتبط به، بل بالعكس.
Waxaan u malaynayaa inaad ula jeedo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira Bariga Afrika. Dhaqdhaqaaqyadaasi siyaasadeed xiriir lama laha. Sida aan hore kugu sheegay, muddo dheer ayaa Soomaaliya iyo Masar xiriir fiican lahaayeen xilligii Jamaal Cabdinaasir oo xilligaasi oran jiray Soomaaliya ha la saacido. Ogowna in xilligaasi Soomaaliya ay ahayd dowlad awood leh. Masar maslaxad kama fiirinayso xilliga. Sidaad sidoo kale waxaad xusuusataa, Masar waa dowlad xiriir fiican uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Jaaliyad Soomaaliyeed ayaa ku taalla Masar. Dhaqamadeenna waa isku dhow yihiin. Muwaadinka Soomaaliyeed markuu taga Masar waxa uu la mid yahay inuu dhulkiisa tegay. Anigoo kula hadlaya waxaan dhex joogay ehelkayga. Marka Soomaaliya iyo Masar waxba uma dhexeeyaan, lagumana tilmaami karo dadaalka aan samaynayno in maslaxad ka dambayso ama ay salka ku hayso dhaqdhaqaaqyada ka jira Bariga Afrika.
أنا حاسس في وسط أهلي، ليس حاسس بغربة خالص. فدي دي ده الانطباع. فأنا عايز أقول لك إن علاقاتنا علاقات وطيدة بغض النظر عن أي مصالح في المنطقة أو أي تحركات في المنطقة، فتبقى الصومال دايما في قلب.
هناك زيارات.
Waxaa jira booqashooyin kala duwan oo mas-uuliyiintu ay isdhaafsanayeen, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu safar ku tegay Masar, waxaana labada dowladood ay kala saxiixdeen heshiisyo kala duwan. Maxaa ugu muhiimsanaa heshiisyadaasi?
طبعا زي ما انت تفضلت بزيارة فخامة الرئيس محمد عبد الله فرماجو الأخيرة للقاهرة، وكانت زيارة مثمرة، وطبعا كان تم اتفاق فيها.
Booqashadii uu madaxweynuhu ku tegey Masar waxay ahayd booqasho guul ku soo dhammaatay oo wanaagsanayd. Waxaa la isku afkartay in la kala saxiixdo heshiisyada wax ku ool ah sida dhaqaalaha, waxbarashada, xiriirka diblomaasiyadeed iyo fududaynta sharciga gelitaanka oo daraaso lagu samaynayo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xoojinta ciidanka si uu u soo ceshato Soomaaliya awooddeedii. Dowladda Masar insha Allah waxay ku dadaalaysaa inay hirgeliso heshiisyada insha Allah.
سيطرته. كل ده تم مناقشته خلال الزيارة وبحثه، وإن شاء الله مصر بتتحرك إن شاء الله في هذا بهذا الاتجاه بدعم كافة هذه المجالات إن شاء الله.
هل مصر
Ma laga yaabaa dowladda Masar in ay ka faa'iidaysato dhanka beeraha?
من ضمن اللي تم الاتفاق عليه خلال الزيارة وهو
Waa qayb ka mid ah heshiisyadii aan isla garannay in aan samayno beero waaweyn kana samayno meelo kala duwan oo Soomaaliyana waa dhul ku habboon beerista.
داخل الصومال في عدة
Waxaan kobcinaynaa wax soo saarka Soomaaliya kana faa'iidaysanayno biyaha webiga, kuwa dhulka hoostiisa ku jira iyo weliba in laga faa'iideeyo xilli roobaadka.
Haddii aan u gudbo dhanka amniga, dowladda Masar maxay ku saacidaysaa xukuumadda Soomaaliya?
زي ما طلب الرئيس محمد فرماجو ان دعم المؤسسات الأمنية عشان تقوى وتستطيع سيطرتها.
Sida uu naga codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan xoojinno dowladda Soomaaliyana aan ka saacidno hay-adaha amniga oo dhan si aan uga hortagno mucaaradka hubaysan, kaas oo aan ku koobnayn Soomaaliya oo keliya. Annagu waxaanu dhib ku qabnaa mucaaradkaas hubaysan. Dowladaha adduunka oo dhan waa uu ka jiraa. Faransiiska, Maraykanka waa arrin dhibaato ku ah adduunka oo idil. Waxaanu samayn in aanu caawinno, tababar adagna u furno ciidanka amniga. Sidoo kale waxaan dowladda ugu deeqnay qalab ay ku shaqaynayaan, waanan sii wadanaa caawinta aan siinano Soomaaliya. Waxaan isleeyahay Masar keliya ma aha dowladda dhanka amniga ka saacida Soomaaliya. Waxaa jira dowlado badan oo dhanka amniga ka taageera Soomaaliya. Ujeedku waxaa waaye in Soomaaliya ay dib u soo ceshato awooddeeda.
بعض دول المنطقة برضو بتتحرك في هذا النهج عشان يقدروا يقووا مؤسسات الدولة في هذا الشأن، وإن شاء الله تستعيد عافيتها، تقدر مؤسساتها الأمنية تسيطر على الوضع الأمني داخل الدولة.
قبل أن ننتقل إلى الجانب التعليمي، الجانب الاجتماعي.
Inta aanan u gudbin arrimaha waxbarashada, hadalladaada waxaa ka mid ahaa in dowladda Masar iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen arrimaha isu socodka. Goorma ayay arrintaasi hirgelaysaa?
هذا الأمر على حيز التنفيذ؟
إن شاء الله فور أو ده هيتم عقب نقل السفارة مرة أخرى لهنا للدولة الصومالية.
Insha Allah way hirgelaysaa arrintaasi Marka aan furno safaaraddeenna, waxaana kala xaajoon doonaa mas-uuliyiinta naga sarreeya. Waxaanu hirgelin doonaa qayb qayb. Marka aan safaaradda furnana, waxaanu ku bilaabi doonaa inaan fiisa siino dadka mas-uuliyiinta ah. Waxaa ku xigi doona dadka dowladda u shaqeeya. Kadibna waxaanu ku xijin doonaa, insha Allah, dadka kale.
للتأشيرات للجوازات السفر الدبلوماسية وال service اللي هم الخدمة. فإن شاء الله كخطوة أولى، بعد كده هنشوف بعد كده لكافة جوازات السفر العادية، أما عقب نقل السفارة بإذن الله إن شاء الله.
ننتقل إلى الجانب التعليمي. هناك مصادر تقول Aan u gudubno dhanka waxbarashada. Waxaa maqaal nagu ah in dowladda Masar ay dhowaan fulinayso mashaariicdii ee waxbarashada. Arrintaasi maxaa ka jira?
لتنفيذها، ما صحة تلك الأخبار؟
خليني ألقي الضوء على المجال التعليمي زي ما أنا سبق وذكرت باستفاضة. في موضوع التعليم احنا لم تتأخر مصر عن دعم الصومال، بل بالعكس، خلال فترة الرئيس السابق حسن شيخ محمود أما نزل قام بزيارة لجمهورية مصر العربية، وتم هناك الاتفاق على زيادة المنح التعليمية.
Waxaad ii ogolaataa inaan si faahfaahsan kuugu sharaxo arrimaha waxbarashada Masar. Marnaba kama caajisin in ay wax ka qabato arrimaha waxbarashada. Booqashadii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid Masar, waxaan kala saxiixanay in la kordhiyo deeqaha waxbarashada Soomaaliya. Booqashadaasi kadib waxaa yimi wasiirka waxbarashada Khadra. Waxaan kala saxiixanay nidaam qeexaya in dib loo hirgeliyo waxbarashada ay dowladda Masar ka waday Soomaaliya, waxaana la soo diray guddi waxbarasho si ay dib ugu hirgeliyaan waxbarashadii. Waxaana heshiiskaasi ka mid ahaa in la hirgeliyo dugsiga 15-ka Mey, Xasan Barsane iyo Jamaal Cabdinaasir.
طبعا نظرا الأكثر تجهيزا حاليا هو مدرسة 15 مايو عشان للبدء فيها، فسوف نبدأ فيها في أقرب فرصة، وبعد كده هتبقى خطوة تانية سواء حسن برساني أو جمال عبد الناصر. جمال عبد الناصر ليها رمز تاريخي لأن هي ده كان مقر البعثة.
Hadda waxaan ku guulaysanay in aanu diyaarino dugsiga 15-ka Mey. Waxaanu ku xijin doonaa Xasan Barsame iyo Jamaal Cabdinaasir oo taariikh dheer leh, laakiin waxa uu u baahan yahay in dib loo dayactiro.
15 مايو، بحيث ان احنا نقدر نبدا فيها برضو بعمل البعثة التعليمية ان شاء الله كخطوه ثانية في جمال عبد الناصر وحسن برساني. ان شاء الله لن تقف البعثة التعليمية على هذا النطاق، بل بالعكس حصلنا برضو على موافقة ان احنا نرسل بعثه
Intaas kadib kuma aan eekaan doona intaasun. Waxaanu ku guulaysanay inaannu guddi Masaari ah u dirno maamul goboleedka Puntland si halkaasi looga hirgeliyo dugsi waxbarasho, insha Allah. Waxaa kale oon samayn doonaa inaannu kordhino deeqaha waxbarasho ee aan Soomaaliya siino, annagoo gaarsiinay ilaa 200 oo qof sannad walba iyo 10 deeq waxbarasho oo heerka koowaada. Waana kordhin doonaa, insha Allah, waayo in waxbarashada lagu dadaalo waa arrin muhiim ah. Waxa ayna ka hortegaysaa jahliga. Mar wal oo lagu dadaalo waxbarashada iyo caafimaadkana waa arrin fiican. Muwaadinka Soomaaliyeed uu u dareemi doono faa'iidadeeda si uu ugula noolaado nolol wanaagsan.
من ذلك، بحيث ان احنا زي ما انا قلت ان الاهتمام بالتعليم هو اهم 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 قطاع لازم ننهض به خلال الفترة القادمة، هو القطاع الصحي، لأنهم دول أبرز القطاعات الخدميه للمواطن الصومالي.
بالنسبة للتعليم،
Arrinta la xiriirta waxbarashada, ma waxaa keliya oo aad ka hirgelinaysaan maamul goboleedka Puntland iyo koonfurta Soomaaliya oo keliya, mise dugsiyo kale ayaad ka furi doontaan gobollada dalka oo dhan?
بالعكس، احنا جاري التنسيق كمان في كافة المجالات، بالتنسيق مع فخامة الرئيس محمد عبد الله فرماجو، اللي احنا نتحرك في كافة الأقاليم الصومالية وليس حتى إقليم بنادر فقط.
Maya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu na faray in dhammaan gobollada Soomaaliya aan ka hirgelinno waxbarashada. Dhammaan maamul goboleedyada oo dhan xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeya: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Somaliland. Waxaa jooga guddi Masaari ah, waana meelo ugu deganaanshiyo badan. Macallimiin ayaa jooga. Sidoo kale xiriir ayaan yeelanay Galmudug. Mashaariicdeediina kuma eka keliya inaan hirgelinno waxbarashada aasaasiga keliya, laakiin waxaa barbar socda tan jaamacadda. Tusaale ahaan, Jaamacadda Bariga Afrika oo la mataaneeyey Jaamacadda Caynu Shams si ardayda ay uga faa'iidaystaan xiriirkaasi labada jaamacadood.
Ardayda dhigata sannadaha ugu dambeeya Jaamacadda Bariga Afrika waxay tababar ku qaadan karaan Jaamacadda Caynu Shams si ay uga helaan shahaadad lagu midaysan yahay.
على شهادة مشتركة ما بين الجامعتين إن شاء الله.
Haddii aan u gudbo dhanka caafimaadka, dhowaan waxaad la kulanteen wasiirka caafimaadka. Maxaad ka qaban doontaan arrimaha caafimaadka?
بالنسبة للجانب الصحي، احنا طبعا التقينا وليس معالي الوزيرة فوزية، الوزيرة الحالية فقط، كمان التقينا على مر
Dhanka caafimaadka, waxaa intii aan joogay aan la kulmay wasiirka caafimaadka hadda, Marwe Foosiya, iyo wasiiraddii horeba. Waxaanu wada hadalnay baahida ka jirta cisbitaalada Soomaaliya. Anigu waxaan soo booqday cisbitaallo badan, waanan arkay xaaladda cisbitaalladaasi. Kumaanan eekaan oo keliya inaan soo booqday cisbitaallada gobolka Banaadir, laakiin gobollada kale waan soo arkay cisbitaallada. Waxaanan ku soo arkay in qalabka caafimaad uu yahay mid aad u yar, dawayarina ay ka jirto cisbitaallada iyo weliba dhakhaatiir yari. Sidaa darteed waxaanu wasiirada isla soo qaadnay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed tababar aanu siino, gaar ahaan dhanka qalliimada adadag. Sidoo kale waxaan deeqo kala duwan geynay qaar ka mid ah cisbitaallada, gaar ahaan xilligii uu dhacay qaraxii Soobe.
وجدنا ان في اشد الاحتياج لبعض الادوية التي لا تتواجد داخل الصومال، فقامت مشكورة وزيره الصحة بموافتنا بكافة الطلبات و
Waxaan ogaanay in dawooyinka qaar aysan oolin Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ayaa nala socodsiisay, dowladda Masarna kama ayna daahin qayladhaantaas. Durbadiiba waxaa soo degtay diyaarad siday dawooyin, waxaananu ku guulaysanay aniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in arrintaasi aanu ka qayb qaadanno. Waxaanu dalka Masar u qaadnay 30 qof oo xaaladooda caafimaad ay aada u liidatay. Waxaanu geynay cisbitaalada ciidanka ee dalkaasi Masar. Halkaasi ayaanu qaliimo loogu sameeyey. Alxamdulilah, qayb ka mid ahi 2 maalmood ka hor ayay Soomaaliya soo gaareen iyaga oo caafimaad qaba. Waxaanu kaloo isku afgarannay in aanu soo dirno guddi caafimaad si ay u sameeyaan qalliimo kala duwan. Horena waxaa jiray Majmaca Ashar waxa uu soo diray maamul goboleedyada Puntland, maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo ay ka sameeyeen qaliimo kala duwan.
العسكرية المصرية، وتم الحمد لله إجراء عمليات حرجة ليهم وتم علاجهم في مصر، ووصلوا يمكن منذ يومين أول دفعة من اللي تم علاجهم في مصر، والحمد لله هم بخير، وإن شاء الله ستستمر مصر على الدعم في هذا الاتجاه.
سعادة القنصل. Mudane qunsul, ugu dambeyntii sidee u aragtaa arrimaha Soomaaliya?
الصومال ليست فقط لكي استطيع ان اتكلم عليها.
Soomaaliya waxaan u aragnaa inay tahay dowlad nala walaalo ah.
بنعتبر الصومال
Raallina kama nihin in dal aanu walaalo nahay uu xanuunsado ama ay dhibaata soo gaarto. Mar walba waxaanu garab taagannahay Soomaaliya, waanu jecelnahay. Runtii aad ayay noogu weyn tahay, waayo Soomaaliya waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah, waana isha keliya ee dowladaha Islaamka iyo Carabta. Sidaa darteed dowladaha oo dhan waxay siinayaan muhiimad gaar ah. Waad dareemi kartaa arrintaas. Runtii haddii aan kuu sheego, dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay in la garab istaago dhan kasta, garab istaagga iyada oo aan loo eegahaynin arrimo kale, waayo shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan ayuu soo maray xilliyadii abaarta, iyadoo la awoodi karo in la fidiyo waxyaabaha yaryar oo badbaadinaya dadka. Waxaan fariin u diraynaa dhammaan dowladaha adduunka inay garab istaagaan Soomaaliya si ay ugu soo laabato awooddii ay ku lahayd gobolka.
فأنا بناشد طبعا كافة دول المنطقة أنها تتكاتف لدعم هذه الدولة لتعود مرة أخرى دولة مستقرة ودولة قوية تلعب دورا هاما في المنطقة إن شاء الله.
شكرا جزيلا. Mudane Safwa Taamir Almahdi, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa fursaddan qaaligaa ee aad na siisay.
إتاحتك لنا لهذه الفرصة.
وأنا بشكرك مرة أخرى على إتاحة هذه الفرصة.
Aad ayaad u mahadsan tahay su'aalaha aad weydiisay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in Masar ay mar walba garab taagan tahay, insha Allah.
دائما داعمة للصومال إن شاء الله.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena Qofka Qof waxaa maanta marti inoogu ahaa qonsulka guud ee dowladda Masar ee u fadhiya Soomaaliya, Taamir Safwat Almahdi, oo aanu isla wadaagno qodobo aad iyo aad muhiim u ah arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Tan iyo barnaamijka xiga, haddii Eebe.
Raalli ka noqdo. Inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.